Weyn ayay noo tahay maanta haddii aan nahay SomReP iyo Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya inaan isugu imaano halkan mid ka mid ah dhacdooyinka waxbarasho aan ugu talagalnay in aan isla qaadano, wax kala baranno ka hor intaynaan aadin fieldiga, si aan usoo eegno, usoo qiimeyno, u sameyno qiimeynta sanadlaha ah ee ARM ama annual resilience measurement. Agaasima Mudday igu caawin doona sida loo soomaaliyeeyey, laakiin waa qiyaasta cabirka sanadlaha ah ee adkeysiga. Sida ula socotaan, Soomaaliya wixii hadda ka horreeyey waxaa la isaga jiray xaalad u badan emergency ama humanitarian. SomReP oo ah consortium ay xubno ka yihiin toddoba NGO waaweyn waxay bilowday inay bedesho trajectoryga humanitarianka, loona guuro horumarinta iyo sidii loo dhisi lahaa itaalka bulshooyinka ee u adkeysiga khataraha musiibooyinka.
Qorsheyntu waxay u taagan tahay isku xirka iyo, maxaa la dhahdaa, isku dubaridka barnaamijyada iyo mashaariicda dalka ka socda, sidii loo waafajin lahaa qorshaha qaranka, isla markaana sidii loo hubin lahaa mashaariicdaas ama barnaamijyadaas inay u fuleen sidii loogu talagalay. Sidii loogu talagalay waxaa loola jeedaa dantii laga lahaa ma laga gaara mashruucan, saameyn intee la eg dadku ku reebay. Intaasaa marka waxay keenaysaa inaan sameyno shaqooyinka hadda ku saabsan oo ah learning, monitoring, evaluation iyo wixii lamid ah. Monitoring, evaluation and learning. Hay-addan wada shaqeynaan lasoo lahayn sanadkii hore waan la sameynay, insha Allahu sanadkan waa sameyn doonaa. Si jadwalka ku qoranna waxaa lasoo bandhigi doonaa dulmar guud oo ku saabsan waxa uu yahay ARM iyo sanadka hore wixii laga bartay, si aan ugu diyaar garowno fieldiga aan aadayno annagoo u diyaarsan qaladaadkii hore.